Wiilkaa waan qaadnay, shuruud la'aan baan qaadnay oo kursi MP baan u qaadnay. Kolkaan waxaan rabnaa, Cabdiqani ma soo qaadeen, ma noo keenteen? Anoo afka ree Aadan ku hadlaayo, waan qaadnay, dun baana xirtaa.
Intaad qalayseen annagana waan qaybinaynaa. Arrintaa maanta inaanan la imaan karin waan taagannahaa, annaga noo soo baxday. Cabdiqani 100% inaan sharuud la'aan idinla qaadnana way noo soo baxday. Bal horta middaa faatixada noogu mara.
Maanta intuu nagu qanjirteen ma aha. Annaga waxaad noo keenteen Cabdiqani, berida nooma keeni kartiin. Ree Aadan uma imaanayo. Ree Aadan wuxuu qaaday ree Idris, ninkuu keenay Cabdiqani buu qaaday. Nin dambe oo noo imaanaya annaga ma laha. Idinka hadduu idin imaadayo, gol idin idinku idin dhigtay. Darab socod wuu jiraa. Nin ree Aadan darab socod harta haddii waa darab socod ninkaa, laakiin si aan rajaynayno nin ree Aadan intuu kaco gogol dambe intuu galo nin baa qaada ma dhahayo. Taa horta ku bashaarista.
Waan qaadnay, waan sin baan ku qaadnay, waana sax, ma garatay? Wuuna soo geli, mar buu doorasho istaagay, wuu dhacay, waana dhacnay, laakiin tan sooma tan maanta loo kala noqonay ma laho.
Waxaa la dhahaa Xaaji Ibraahim Aadan Bagaja, oday dhaqameedka ree Afwaax baan ka mid tahay. Marka maanta xalfadda NATO oon iskugu imaanay annagoo ree Afwaax ah, waxaan soo qaadnay ninka loolanka Lagdheera noo geli doono oo maarata naga wakiil noqon doona Lagdheera Odil constituency. Marka Cabdiqani Saytuun ayaan soo qaadnay, annagoo mid ah oo Afwaax midko ah ayaan soo qaadnay. Waxaan u aragnay Cabdiqani Saytuun, Afwaax waxaa waaye Idriis iyo Aadan. Ree Idriis ebedkood baarlamaanka ma tegin, waana walaalahan. Waxaan aragnay inay taa ayada ah aan maanta aan geyno baarlamaanka.
Magacayga Axmed Xaaji Ciise Ow Sacdi waaye, odayaasha reer Afwaax baan ka mid ah, chairmanka ciddaan ahay. Maanta meesha waxaan ku haynay, muxuu ahaa, waxaan ku haynay maanta fadhi oo reerka ah oo ku soo xulan aan ku soo xulanayno ninkan looga tartamaya kursiga Lagdheera, hadduu Ilaah yidhaaho, sanada 2022. Ninka asaga ahna waan ku heshiinay, waxaana waay ninkan oo la dhaho Cabdiqani Ibraahim Zaytuun. Sanadii horena wuu tartamay, laakiin sanadan waxaan rabnaa ilkaha inaan ku qabsanno. Reerka xoog go'aan ku gaaray in ninkan uu tartamo.
Doorasho wax badanaa ka dhiman, maxaa idinku qasba hadda inaad xilligan aad soo xulato?
Wallaahi keligaan ma aho, dadka magaalo marka la joogo dadka si u dhaqdaan baa loo dhaqdaa. Cid kasta oo fadhido baan aragnay, annagana waxaan annaga saasa usoo dadaysanay, go'aankaasna waan gaarnay.
Marka dadka laga yaabo inay hadhow garawarad sameeyaan ama ay wax barataaraan, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waa jirtaa, muxuu ahaa, dad markuu meel iskugu imaado laba ninoo walaala iska hor imaanba oo maanta isdiidi, laakiin reerka wuxuu go'aan ku gaaray halkaa meesha inuu maro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta beesha la dhaho ree Afwaax baa intii iskugu imaatay oo sagaalka dabe Cawliyahan ka mid ah. Aaya ka talin bay samaysay, xul bay samaysay, ninkii wakiilka u noqon lahaa u tartami lahaa bay iska soo xuleen. Markaan gurgurinnay, indhi-indhaynay, shaqshaqnay, tashannay, meel walba ka eegnay, ninkaasaan go'aansannay inuu nooga qayb galo baarlamaanka, Cabdiqani Ibraahim Zaytuun. Waxa aan u soo dedejinnana inaan la isgarab ordin, la isku rafaadin, salaadnimo kaambeen bilawn wixii 2 sano ay ka dhiman tahay. Reerkana muwaafaquu ku noqday Idris Aadan. Wax hadalka ma yaallo, asagaasaan wadanaa, isku raacnay. Allahna nala garab galo.
Sheegay ummadda naga daawan doonta meeshan, cidda ree Afwaax ninkan bay la soo baxday, ay muwaafaqo ku tahay, ay mid ku tahay. Insha Allah wuu soo geli doonaa. Waxaana u sheegi inta hawo qabto inay iskaga harto, tolkeeda dhinac ka raacdo. Walaal kala horreyn mooga kale macaan ma leh. Sidii doorashada u dhacay sanadkaan soo dhaafnay, ninka keli ee soo noqday cidda ku soo noqday oo walaalayaal waad mahadsantihiin oo nabadgelyo soo nabad ahaada, ninka uu soo noqday keligiis buu ahaa. Nimankanayto waxyaalo badan oo wanaag oo lagu tilmaami karo loo doortaa jirtaa. Qabiil kuma taageerayno, waxaan ku taageeraynaa bini'aadnimo iyo dadnimo u qabo iyo leadership talent u qabo.